Ninkan aa aragtaan ee ka dhex ooyaya telefishinka caalamiga ah waa aabba si quus ah u codsanaya in loo soo celiyo xaaskiisa oo uur leh iyo labadiisa gabdhood oo ka maqan. Daawadahayga wuxuu leeyahay, "Haddii aad joogtaan, fadlan iisoo laabta, waa idiin baahanahay." Laakiin 48 saac kadib booliska waxay ogaadeen xaqiiq naxdin leh oo weliba caalamka oo dhan ruxday. Ka waram indhahaas ooyaya waxay ka dambeeyeen mid ka mid ah dembiyadii ugu wuxuushsanaay ee taariikhda la diiwaan gelshay.
Bella, Celeste, if you're out there, just come back. Like
Daawadahayga, ka waran guur ku dhisnaa jecel, laba gabdhood oo qurqurux badan, guri weyn iyo ilmo saddexaad oo weliba calool ku jir ahay? Waa ogaa dibadda marka laga eego, qoyska Chris Watts waxay ahaayeen tusaalaha ugu habboon ee loo soo qaadan karo qoys faraxsan oo weliba reer Maraykan ah. Laakiin bishii Agosto sanadkii 2018-ka, reerkan quruxda badan waxaa ku dhacay dhacdo ruxday caalamka oo dhan. Maanta waxaa si qoto dheer u falanqeyn doonaa kiiska ninkan oo ah Chris Watts, kaasoo sameeyey sheeko xambaarsan khiyaano dhab ah, jilaannimo naxdin leh iyo dembiye ka baxsan bini'aadanimada. Dadka qaar xitaa waxay ninkan ku tilmaameen inuu yahay musiibo leh shakli bil'aadan. Intaana sheekada sii gudagelinna, fadlan isku day inaad nagu soo biirto si aan mustaqbalka dhow u gaarno 400,000 oo subscribe. Daawadahayga, aan ku bilaabo horta qoyskan reer Colorado ah sidii noloshoodu ahayd ka hor musiibada intaysan dhicin. Hooyada qoyska, Shannon Watts, waxay ahayd haweeney 33 jir ah oo weliba firfircoon, aadna u jecleed isticmaalka baraha bulshada. Wax kasta oo nolosheeda qoseeya, sida caruurteeda, ninkeeda, waxay si toos ah oo live ah ula wadaagi jirtay aaladaha Facebooka iyo sidoo kaleeta aaladaha kaleeta ee la isticmaalo. Sidoo kalena waxay ka shaqaynaysay shirkad dhanka caafimaadka ah oo waxay ahayd haweeney aad iyo aad u firfircoon. Aabbaha qoyska, Chris Watts, isagana wuxuu ahay nin degan oo dabeecad wanaagsan, kana shaqeeya shirkad weyn oo weliba saliidda baarta, laguna magacaabo Anadarko Petroleum. Daawadahayga, dadkii yaqaanay dhammaantood, micnaha qoyskan oo idil, waxay ka haysteen concept ama fikrad ah qoys faraxsan, aabbo dhab ah oo weliba aad u jecel gabdhihiisa, Bella oo 4 jir ah iyo sidoo kaleeto Celeste oo ayadana 3 jir ah. Laakiin sidaa ognahay, baraha bulshada mar walba run laguma sheego, oo qoyskan reer Watts waxay la daalan dhacayeen dhaqaale xumo oo weliba aad iyo aad u weyn, taasoo la ogaaday baaritaan mar dambe la sameeyey. Waxaa usii dheeraa xitaa guurkooda ama wadajoogooda inuu qiilqiil ku jiray, oo micnaha wuxuu ku dhowaa inuu dumo. Hooyada guriga oo ah Shannon ayadana waxay aad iyo aad ugu wareertay ninkeedii iyo dabeecadaha cusub ee ku aragtay, waxayna bilowday in saaxiibadeed kuwa ugu dhow ee fariin u qorto, iyadoo weliba u sheegayso in saaxiibkeed Chris uu isbedelay, ayna ku arkayso dabeecado aynan hore ugu arkin Chris, sida inuusan usoo dhowaan ama wejigabax iyo weji xuuxnimo zaa'id ah, taasoo gelisay Shannon quus badan oo weliba aad iyo aad su-aalo badan ee iska weydiisay waxa ka qaldan ninkeeda. Laakiin daawadahayga, maxay ahayd sababta uu isku bedelay Chris oo ahaa qof dabeecad wanaagsan, laakiin haddeertaan noqday weji xuux ama qof aan la fahmi karin? Sababtu ma ahayn mid qarsoon. Chris Watts wuxuu helay nolol cusub oo weliba uu ka qariyay xaaskiisa, waxaana jiray qof saddexaad. Daawadahayga, ka waran ninkan Chris ah wuxuu xiriir jecel oo qarsoodi ah la bilaabay gabar ay wada shaqeeyaan oo weliba la dhaho Nicole Kessinger. Wuxuuna u sheegay gabarta uu jecel yahay oo ah Nicole inuu kasoo tegay qoyskiisa hore oo weliba hadeertaan uu ku jiro hafurin, micnaha daawadahayga inuu yahay garoob, isagoo weliba daawadahayga ninkan aad isaga dhaadhaashay in nolosha hore waxba u taraynin, uuna bilaabo mid cusub, weliba gabartan uu jecel yahay uu la bilaabo. Mar walbana wuxuu ka fakarayay siduu yeeli lahayo qoyskiisa, maadaama jaceylkiisa cusub oo u sheegay inuu yahay nin bannaan jooga oo weliba hadeertaa aan qoys lahayn. Keliyana maskaxdiisa hal su-aala ka guuxaysa oo ah: sidee gebi ahaanba isaga reebaa noloshii hore oo aan u bilaabaa noloshan cusub? Haddaba muxuu jawaab uga dhigay su-aalihiisa qaabka daran ee maskaxdiisa ka guuxayo? Waa subax hore, bishuna waa Agoosto 13-keeda sanadkii 2018-ka. Daawadahayga, hooyada guriga oo ah Shannon Watts waxay kasoo laabatay safar shaqo oo ay ku tagtay gobolka Arizona ee dalka Maraykanka, weliba xilli habeen ah oo si dhexe ah, micnaha 8 saac oo habeennimo. Daawadahayga, waxayna iska gashay gurigeeda. Daawadahayga, cidna ma oga saacadihii ku xigay oo idil gurigaas wax ka dhex dhacay, laakiin 5-tii subaxnimo ama 11-kii iyo rubi oo subaxnimo, kaamirada garaashka ee deriska leeyihiin waxay duubtay Chris asagoo wata gaarigiisa shaqada oo ah gaari weyn oo xamuula, weliba si deg deg ah uga soo celiyey geerishka gurigiisa, wuxuuna ku riday alaabo waaweyn oo ay ku jiraan go'yaal duuduuban iyo alaabo kaleeto tiro badan. Waqtiga wuxuu socdo oo weliba dhaqdhaqaaqna laga leeyahay guriga, macnaha cid ka soo baxda iyo cid gashaba, waxaa la gaaray duhurkii ama 6 saac maalinimo. Nicole oo ah saaxiibta Shannon waxay mar walba ka walwalaysay Shannon inay fariimaha uga soo jawaabeen, welibana ay leedahay xiriirkeeda oo idil. Ogowna daawadahayga, labadooda waxay lahaayeen Maalintaas inay dhakhtar aadaan oo weliba aad iyo aad ay habeenka u ballameen. Waxay isdheheen yaan lagu weyn camal beri iyo waxyaabo lamid a. Saaxiibta Shannonne mar allaale markii weysay xiriirka saaxiibteeda oo weliba ee la'dahay ballanna ay leeyihiin, way baxday, waxayna tagtay guriga, iyadoo weliba gargaraacday guriga weliba si zaa'id ah, laakiin cid ka furtay male. Nasiib xumo, isla markiina way shakisay oo waxay wacday booliska iyo sidoo kaleeta ninka qabay Shannon oo ah Chris Watts. Ogow daawadihayga, booliiska wakhti badan maysan qaadan oo horey ka imaadeen. Sidoo kaleeta Chris asagana waa imaayey guriga, asagoo weliba degdeg ah oo albaabka kasoo galay, wuxuuna bilaabay inuu ka walwalo oo weliba uu raajo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Guriga dhexdiisana booliiska waxay ku arkeen boorsada Shannon iyo furayaal iyo waxyaabo kaleeto tiro badan, laakiin Shannon iyo labadeeda gabdhood waa la waayey, oo weliba waxaa la waayey cir iyo dhul meel allaale meelay tageen. Daawadahayga, intii uu socday baaritaanka guriga oo weliba aad iyo aad ay booliiska ugu shaqaynayeen, Chris oo ah kii qabay Shannon, macnaha gabarta maqaan, wuxuu bilaabay inuu TV-ga ama warbaahinta uu hortago, isagoo weliba ka codsanaya in xaaskiisa iyo carruurtiisa inay usoo laabtaan, oo weliba aad iyo aad u isku calolxumeynayay. Xitaa daawadahayga, hadaladiisa marmarka qaar waxaa ku jira wax qosol u eg, oo weliba xataa ninkan aad iyo aad a cabsi uga muuqato. Laakiin waxaa dhacday in khubaro falanqeeya body language-ka ama luqadda jirka iyo weliba baarayaal ka tirsan FBI-da iyo CBI-da dalka Maraykanka inay ninkan ka fahmeen in ninkan Chris ah uu jirkiisa ka muuqdo cabsi fara badan, waxayna ugu shakiyeen inuu jilliin aad iyo aad u fara badan oo ninkan sameeye hooyo. Shakiga ugu weynna waxaa ku abuuray asagoo hadeertaan ooyaya ama iscaloolxumeynayo qoslaa. Haddane daawadihii ninkan markaan waa laga shakiyey, waxaana loo waday xabsiga. Bishii Agoosto 15-keeda, FBI-da iyo CBI-da dalka Maraykanka oo weliba kiiskan gacanta ku hayay waxay go'aansadeen inay adeegsadaan xeelad cusub, waxayna Chris Watts u bandhigeen inuu maro imtixaanka mishiinka beenta oo ah weliba imtixaan aad iyo aad u adag. Ninkanna wuxuu bilaabay inuu muujiyo kalsooni badan iyo weliba inuu ka gudbi karo imtixaankan, wuxuuna dhahay waa ogolahay camal. Kadib daawadeyga waxaa bilaabatay imtixaanka in laga qaado Chris, oo weliba waxaa lagu weydiiyey su-aalo badan. Laakiin daawadahayga, markay su-aalaha soo dhammaadeen, baarayaasha kiiska gacanta ku hayay waxaa u soo baxday arrin la yaab leh, taasoo ah in dhammaan su-aalihii la weydiiyey oo aad iyo aad ugu dhacay Chris, ayna u sheegeen in Chris uu ku dhacay imtixaanka mishiinka beenta, oo weliba wax uu ka jawaabayo oo idil ay ahaayeen been, ayagoo weliba adeegsaday xeelado kaloo dheeri ah oo weliba dambi baarayaasha ay adeegsadaan. Daawadahayga, ninkan marka aad iyo aad caddeemo badan loogu helay oo weliba uu dareemay, wuxuu bilaabay inuu dhaho: "Waxaan ka codsaa inaa aabahii meeshaan ay u keentaan oo waxaan rabaa inaan xog la wadaago." Isla markiina booliska way bixin oo waxaa lasoo waday Chris aabihiis, waana loo keenay. Daawadahayga, mar allaala marka aabihiis oo u imaaday, Chris wuxuu sheegay haddana beenta hore mid ka weyn oo weliba zaa'id uga weyn, isagoo weliba aabihiis ku dhahay: "Ani waxaan dilay xaaskayga Shannon kadib markaa arkay labadeeda gabdhood ayadoo ceejinayso sariirta korkeeda." Ogowna daawadahayga, sheeko walboo asaga iyo aabihiis dhex marayso booliisku si toosay u maqlaan, wuxuuna rabaa ugu yaraan ninkan inuu dembiga iska khafiifiyo. Si xeeladaysanne booliiska iyo aabbahaba way u aqbaleen sheekadiisa si loo helo meydka iyo meesha uu geeyey, waxayna dhaheen: "Chris waa ogolnahay ee waxaa noo sheegtaa intaa geysay meydka xaaskaaga." Isla markiina Chris wuu waday booliiska oo wuxuu geeyey meesha uu ka shaqeynayo oo ahayd shirkadda petroleumka, waxaana meeshaas loogu tegay welibana baarayaasha ay ka heleen meydka Shannon oo lagu aasay xabaalo gacmeed oo weliba aad iyo aad loo camcamiyey. Laakiin daawadahayga, meeshan waxaa taalla su-aal naxdin wadato oo qof walba isweydiinayay, taasoo ah: labada gabdhoodoo yaryar ay xaggee jiraan? Baarayaasha mar kale haddana waxay ku laabteen Chris oo waxay dhaheen: "Waxaa noo sheegtaa meydadka gabdhahaada oo weliba ay dishay xaaskaaga," ayagoo weliba libinta asaga siinayo. Waqti badan ayadoo qaadaneh wuu sheegay gabdhaha yaryarka ahay, oo daawadahayga gabdhaha waxaa laga soo baxshay meydkooda laba fuusta ama laba haamood oo waaweyn oo weliba ay ku jireen saliid qayriin, micnaha olyada midda madowda ah. Daawadahayga, labada gabdhoodba meeshaasaa lagu dhex riday. Falkaasna wuxuu noqday mid xitaa ka ilmaysiiyey booliska waxbaarayay, oo weliba waa wax aad iyo aad looga caloolxumoodo, wayna yaabeen. Dhammaan meydadkana waa lasoo qaaday. Daawadahayga, subaxaas falka dhacay oo weliba ahayd subaxda la wada dilay carruurta iyo hooyadooda, xaqiiqda meeshaas ka dhacday subaxaas waa mid aad iyo aad ugu sii argagax badan midda hadda la arkooyo iyo been abuurka tirabeelka ah uu ninkan sheegayo. Daawadahayga, sanadkii 2019-ka Chris oo weliba ku jira xabsi dhexdiisa wuxuu qirtay dembiga dhabta ah iyo weliba siduu falka u geystay, wuxuuna ugu dambeyntii sheegay xaqiiqda dhabta ah iyo subaxdaas wixii dhacay, isagoo weliba beeniyey in Shannon ay dishay carruurteeda, weliba labada gabdhood ah, isagoo weliba raaciyey xaqiiq dunida oo idil gilgishay oona argagax ku riday. Chris wuxuu dhahay: "Subaxdaas markaan guriga soo galay, aniga iyo Shannon waa murannay, oo weliba waxaan ku dul murannay sariirta korkeeda." Kadib markii uu Chris u sheegay xaaskiisa inuu furiin rabo oo weliba uu rabo inay kala tagaan asaga iyo xaaskiisa, laakiin ayada way ka biyadiiday, waxayna tiri: "Hadday xitaa dhacdo furiin inuu dhexdeena soo galo, marnaba lagama yaabay inaa carruurteeda iga qaadatid oo anigaa haysanayo." Erayadaas kadib Chris wuxuu ku booday xaaskiisa, isagoo weliba ceejiyey, sariirta korkeedana ku ceejiyey ilaa iyo nafta ka baxdo. Markuu hubsaday inay dhimatay Shananne, wuxuu bilaabay inuu ku duuduubo marooyin si uu intuu u qaado gaariga oo uu saaro. Laakiin nasiib xumo, labadiisa gabdhood mid ka mid a oo ah Beella, 4 jirna ah, aqolka dalaq usoo tiri, waxayna weydiisay: "Aabba, maxaa ku dhacay hooyo?" Wuxuuna u sheegay in hooyo ay xanuunsanayso, uuna rabo inuu isbitaal geeyo. Gabartii riista aheydna way iska aqbashay maadaama ay carruur tahay. Kadibna wuu baxay oo weliba dhammaantoodu gaari ku wada qaaday, asagoo weliba labada gabdhood oo yaryarka aheyd qaybta dambe fadhiisiyey, hooyadana gadaal uu gelshay. Labada gabdhood oo yaryarka oo 3 jir iyo 4 jir kale ah, ogow, cabsi badanaa niyaddooda soo gashay oo weliba way isku duuban yihiin, ayagoo weliba cabsanayo. Asagana wuxuu usii socdaa meesha ay yaaleen fuustooyinka saliidda ah. Marka uu tegay meesha ay fuustooyinka yaaleenna, wuxuu sameeyey inuu qabtay gabartiisa yarta eedoo 3 jirka ahayd, busto inuu wejiga u galsho ceejiyey, ayadana naftuu ka siiba. Daawadahayga, argagaxa ugu daranna wuxuu yahay midda weyn oo 4 jirta aho Beella way u jeedaa aabaheed markuu dilaa gabarta 3 jirka ah, ayadana way argagaxday weliba si xad ka baxa. Kadib wuxuu usoo jeestay ayada, waa Beelle. Beella, daawadahayga, si kal ilaabay oo oysay, ayadoo weliba ku calaacashay aabaheed: "Aabba, ha samaynin oo hay dilin" camal. Ereyada ugu dambeeyey ee Beella dhahdana waxay ahayd: "Aabba maya, aabba maya." Laakiin Chris waxaas dhan muu joojin oo gabartiisa kaleeta asagana waa diliyey, weliba si arxan daraa. Kadibna labada gabdhood meydkooda u qaaday oo wuxuu ku dhex riday haamaha. Xitaa wuxuu sheegay inuu uu shakisan yahay inay naf ku dambeysay labada gabdhood, laakiin saliiddaas qayriin oo weliba madowga ah waxay toos ugu qaaday nafta, maadaama oxygen aynan heli karin gabdhaha yaryarka. Sheekada uu ka sheekeeyey dilaaga oo ah Chrisne aad iyo aadaa looga calool xumooday, dadka qaarkoodna wayba la amakaageen arxandarrada iyo naxariis darrada uu ninkan u muujiyey gabdhihiisa uu dhalay iyo weliba xaaskiisa. Daawadahayga, si walbay ahaatana ninkan wuxuu qirtay dembigiisa. Maxkamadda ku shuqulka lahaydna waxay ku xukuntay xabsi daa'im oo weliba loo yaqaano cimrigaha ku furto. Daawadahayga, ogow, ninkan hadeertan wuxuu ku xiran yahay mid ka mid a xabsiyada dalka Maraykanka. Dad badanaa isleh, waa ogahay, dil toogashaa maxaa loogu xukumi waayey? Ogow, qirashadiisa waxay ka khafiifisay dembiga, taasoo sababtay in keliya xabsi daa'im lagu xukumo. Sharciga dalka Maraykankana qof qofaa loogu xukumaa oo qof walba qofka kale lama dul saarayo. Xitaa cunuga caloosha ku jiray 3 sano aa loogu xukumay. Dhammaan dembiyada markay isku tageenne waxay noqotay xabsi daa'im ama cimrigaha ha ku furto. Chrisna wuxuu ku xiran yahay mid ka mid a xabsiyada ugu ilaalada badan dalka Maraykanka oo weliba ku yaala gobolka Wisconsin oo weliba dalka Maraykanka ah. Halkaasna wuxuu ku dhammaysan doonaa cimrigiisa. Doqonkan weliba familkiisa u laayay sida arxandarrada ah, qoyskii quruxda badnayn u dambeysiiyey haanta saliidda, xabsiga iyo sidoo kale xabaalaha. Ani ahaana wax walba waxaa iigu daran naagta saddexeeyaha ahayd oo familkan saddexaysay, welibana waxaana idil darteed u dhaceen. Soomaalideena taasoo kale waxaan dhahnaa inkaar qabto ama qumayo. Daawadahayga, kiiskan wuxuu xusuus weyn iyo cashar u yahay bili-aadanka oo dhan meel walba ay joogaan. Marnabana ha aaminin waxyaabaha lagu soo bandhigo ama laisku muujiyo baraha bulshada, oo waxaa laga yaabaa qofkaas baraha bulshada kusoo gudbinaya waxyaabo wanaagsan ama weji farxad leh inay ka dambeyso ama uu sameeyo waxyaabo doqonnimo ah ama wuxuushnimo eh. Anaga Soomaalideennana dhacdooyinkan oo kaleeto naguma badno oo dilka ah oo weliba qaabdarada badan, laakiinse qaab kale waxaa jira dad badan oo baraha bulshada ku jiro inayna tusaan wejiyo feeg ah, halka noloshooda saxda ah ay ka duwan tahay midda ayna tusaan. Laakiin dhammaantood iyo dhammaanteenba waxaa idin xasuusina Alle kacabsi. Ugu dambeyn, daawadahayga, ninkan Chris ah ee sameeyey dhacdada aan kaaga soo sheekeeyey, haddii adiga lagu dhaho ciqaab, maxaa ku sameyn lahayd? Sidoo kalena waa muhiim fikirkaaga ku saabsan sheekada aan maanta kula wadaagay, waxaana ku qiimeysaa sheekadan 10kiiba intee sii lahayd. Ogaadana saan kala hore inkaga ballan qaaday, channelkan weyn waxaa mar walba kusoo gudbin doonaa sheekooyin noocan oo kale iyo weliba sheekooyin ka duwan oo aad iyo aad u xiiso badan. Ee fadlan isku day inaad channelka kusoo biirtaan weli haddaadan kusoo biirin. Sidoo kaleetana muuqaalka share gareeya si asxaab badan oo noogu gaaro, ayagana ay noogu soo biiraan. Daawadahayga sharafta leh, waa ku maasantaha wakhtigaada qaaliga ah. Follow, like, nabadgeliyo.